Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeenii shalay iyo maanta. Aad iyo aad maanta Premier Leagueyaa la ciyaaray, La Ligaa la ciyaaray Spain. Natiijooyin cajiib ahaa laga diiwaan geliyey. Barnaamijkan waa kii labaad. Kii hore waxaan uga hadlay Manchester United oo Brentford ay 3-1 uga badisay. Manchester United meelay u socoto ma aqaan aniga, laakiin Manchester United la yaqaana ma aha. Maalin walba waa cayn Manchester United. Waxaa guuldarro kale iyo red card weliba isku darsaday Chelsea oo Chalobah red cardna uu qaatay, Brightonna ay 3-1 ku xaaqeen. Welbeck iyo si fiicanay ugu baashaaleen maanta. Ciyaar aad iyo aad cajiib u ah. Chelsea lacagta lagu qarash gareeyey iyo heerka ay joogto wax islama ahan. Waxaa cajiib oo dhacay maanta ciyaartii la wada sugayay Crystal Palace iyo Liverpool. Ciyaartii Liverpool iyo Crystal Palace oo maanta la wada sugaayey, Liverpool waxaa la dhahay bas, guulihii isdaba joogga ayaad soo waday way soo dhammaatay. Maanta waxaa la dhahay marka warkaaga meeshaasuu ku xiran yahay. Nakatee Arsenal, laacibkii hore oo Arsenal aa daqiiqadihii u dambeeyey oo 90aad iyo quusiyey Liverpool. Liverpool oo guuldarro xanuun badan la gaarsiiyey. Liverpool marka waa laga jabiyey iskoorkii ay soo waday. Coachkaas Arne Slot iskoorkii uu soo waday waa laga jabiyey. Tababaraha Chelsea kursigiisa waa u liiqliiqanaa. Kan Man United sidoo kale xaaladahooda ma fiicno. Waxaa guul raaxale maanta gaartay Manchester City oo guul laga sheekeeyo cajiib ahaa. Matheus Nunes oo u dhaliyey, Haaland oo laba gool dhaliyo cajiib ah, isagoo sii dheeraysta weliba Haaland gool dhalintii. Waxaa cajiib ah ciyaar walba wuxuu dhalinayay gool. Waa striker cajiib ah. Manchester City jidka guushay ku soo noqotay. Arsenal markay taa iyo taa la soo noqotay wixii ka dambeeyey, maanta waxay ku soo noqotay jidkii guusha, waxayna xasuuqday Burnley ay 5-1 uga badisay. Gurigeeday ku dhex jiijiiday. Ciyaarta bilaawgeedii ilaa dhammaadkeedii waxaa koontaroolayay Manchester City. Manchester Citydii la yaqaanaan fiirsana maanta oo ciyaaraheedii la yaqaano, ciyaaraha cajiibkaa soo bandhigi jirtay. Phil Foden oo sii wata qaab ciyaareedkiisii wanaagsanaa. Haaland maba laga sheekeyn karo. Difaaca Manchester City oo fiicnaa, inkastoo gool goola oo iska dhaliyeen oo lugta uga dhacay difaaci Manchester City, haddana Antonia goolkaas halka gool oo calanka u dhaliyey Burnley. Waxaa jiray marka ciyaartii la wada sugaayey ee derby Madrid oo Atletico Madrid iyo Real Madrid ahaa, ciyaartii la wada sugayaa dhacday maanta. Xasuuq Atletico Madrid gurigeeda waxay xasuuq ugu geysatay Real Madrid, kuna dhex jiijiiday. Waxaan isleeyahay taas waxay sahli doontaa in Barcelona ay hoggaanka la wareegto. Marka Xabi Alonso guulihii uu soo waday waxaa maanta waxba jiraan ka dhigay Atletico Madrid. Atletico Madrid guulay u qalantay qaadatay, waxayna ku xasuuqday gurigeeda 5-2. Isma lahayn aniga ceebtaanay Real dhex fadhiisan doontaa ayadoo tartamayaasha ka mid ah, laakiin barooniga waa cad iyo madow. Waxaana la dhahay Madrid maanta waxay u shidan tahay Atletico Madrid. Real Madridna ceeb iyo xasuuqay kala noqotay, iyo Barcelona hadday soo badiso ay la wareegi doonto hoggaanka. Liverpool iyo Atletico Madrid oo guulo haystay maantaa loo diiday. Crystal Palacena waxay tiri Liverpool maya, Atletico Madridna waxay tiri Real Madrid maya, marna ma soconayso. Waxaan sugnaa bal marka waxyaabaha ku soo xiga. Waxaa la ciyaari doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, horta berri waxaa ciyaari doona ciyaar la wada sugaayo, Arsenal iyo Newcastle. Newcastle guuldarradii hore ay ugu geysatay ma u celin doontaa Arsenal, mase Arsenal jidka guushay ku soo noqon doontaa markay 1-1 ciyaar daqiiqadihii dhimashada oo Manchester City ay barbaraha gurigooda kula soo galeen? Marka Newcastle sanadka hore 1-0kii Isaaq uu ka dhaliyey ma ka soo kabsan doonaan, mase waa loo celin doonaa? Ishaa noo macalina, berriyaan sugaynaa. Waxaa dhiman weli oon ciyaarin Tottenham iyo waxaan isleeyahay marka maanta ciyaarihii la wada sugaayey markaan Liverpool fiirino, Liverpool way dadaalaysay, balse Crystal Palace wax walbo ay u diiday dadaaladii hore ay ka samaynaysay, weerar ay ku soo qaaday. Waxaan isleeyahay Isaaq weli waxba uma qaban Liverpool. Maanta oo kale u baahnayd inuu Liverpool wax u qabto. Waxaan isleeyahay marka weli Isaaq isma muujin. Liverpool waxay u baahan tahay marka inay ismuujiyaan striker-adooda. Alvarez wuxuu dhahaa meel walbaan joogo xiddigaan ku ahay aniga. Manchester City markuu joogana xiddiguu ahaa, hadda oo Atletico Madrid joogana waa xiddigoo laba goolow ka dhaliyey Atletico Madrid, gool penalty ah iyo gool kale. Chelsea waa yaabanahayba aniga ilaa hadda lacagta la geliyey iyo ciyaartooyda dhalinta yar ay haystaan iyo qaab ciyaareedka marka hore ay ku bilaabeen iyo maalmahan qaab ciyaaroodkeeda liita, wax lagu macneeya xataa lama yaqaan. Brightona 3-1 uga badisay, weliba oo red card-na xataa ay qaateen oo Chalobah u qaatay difaacoodii. Markaad fiiriso waxaad is leedahay maxaa ka maqan? Waxa maqan ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Ciyaarta mar walba adoo dhallinyaro ciyaar haysato, ciyaar dhallinyaraa oo boodaaya haysato, haddana haddii aad aqoon weyso si aad wax u samaysato waa dhibaato. Marka waxaan is leeyahay tababaraha Chelsea asaga iyo tababaraha Manchester United ba xaaladahooda ma fiicno. Marka waxay halis ugu jiraanba in laga eriyo. Wixii ka soo kordhaan arki doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dadkii horey noola joogay. Please like iyo share-ka iyo comment-iga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.